Tilmaan kastoo la bixiyo ma la sugi karo kan uu ahaa. Tilmaan qudha baan bixinayaa. Waxa maanta go'ay saaxiib. Waxa maanta go'ay saaxiib. Saaxiibku ma aha saaxiib aniga keliya, ma aha saaxiib qofaf oo keliya, ma aha saaxiib beeleed, ma aha saaxiib ummadeed oo ku kooban. Intoo dhan waa saaxiib aadmiga adduunka ku tilmaamay oraahdiisa oo aannu annagu noogu sumad ah saaxiibka qofka, saaxiibka kooxda, saaxiibka dalka, saaxiibka ummadda Soomaaliyeed, saaxiibka aadmiga oo dhan u hadlay ereygiisa u yidhi, saaxiibka caddaaladda, saaxiibka dulmidiidka, saaxiibka taageeridda waxasan, saaxiibka maskaxdiisa falsafadeed ku sawiray, ku sarbeebay, lakaadeeda ku suntay, meel walba oo aadmiga uu ka wada dhacday oo aadmigu ku wada akhristo oo aan afka Soomaaliyeed ku koobnaan. Saaxiibka adduunka Ilaahw naxariisto, aamiin. Ehelkana Allaha ka samir siiyo, ummadda iyo asxaabtana Allaha ka samir siiyo, isagana Ilaahay ha ku mannaysto naxariistiisa, su'aashoo u fududaata, qabrigoo u nuura, maalinta bacdiga oo Ilaahay u yasiro xisaabta. Aamiin, aamiin.
Marka hore waxaan tacsi uga diraya ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo waan tacsi uga diraya. Marka xiga bahdii fanka ayaan uga diraya. Marka xiga ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliga meelay joogto taqaan baan uga diraya. Marka xiga deegaankii ku dhashay Somaliland baanu tacsi uga diraya. Ninkana wuxuu ahaa, markaan ka sheekeeyo, intay dhaqan iyo dhiig iyo diin wadaagaan ee af ay wadaagaan ee uu ka soo dhex baxay Soomaaliya la yidhahdo, cashar Ilaahay u soo diro wax laga bartaa buu ahaa. Ya cashar Ilaahay u soo diray oo wax laga bartaa buu ahaa. Okay, dee waxaa kuu caddaynaysaa maanta meel walba dee waa laga imanaya, siyaasadahaas dee jiraan dadkiisu. Ya dee waxaasoo ummadii waxbay ka barteen oo sidaasaa dee loo imanayay. Marka waxa weeyaan wuxuu ahaa nin saddex af buu isku turjumi jiray: Ingiriisida, Carabida iyo Soomaaliga. Qur'aan xaafidna wuu ahaa. Ya wuxuu nin Ilaahay ka hadeeyey dhallinyarnimadii waktigii lasoo maray, hawlihii dhallinyarada iyo shahawaadku, nin Ilaahay markiis horeba ka hadeeyey buu ahaa. Ya marka waxa weeyaan suugaantiisa waxba ka sheeg sheegi kari mayno. Dee waa waxa ummadda Ilaahay o dhan ku daaraysa, waa wixii lagu bartay, suugaantii lagu bartay, waana wax la wada hayaa. Dhaxal buu uga tegey ummadda. Xasaawi taariikhdiisa intaasaan kusoo koobaya.
In badan baad idinku istaqaaneen abwaan oo aad meelo badan soo wada marteen. Bal waxyaabihii uu gaarka la ahaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karayaa nin furfuran buu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Nin aan cidda markaa baahan ama sokeeye ha noqoto ama reero kaleba ha noqotee ay isugu mid yihiin bu isugu mid yihiin. Yaa waan odhanay kanaa xiga buu ahaa. Nin dhowrsooni badan buu ahaa, aan dhibaataba lahayn. Nin aan u adkaysan karin intaa in leeg oo qadafa oo dadka lagu samaynayo aan u adkaysan karin buu ahaa. Waxaa kaaga filan daa cashar buu ahaa baan ku dhex laga barto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Maxamed Ibraahim Warsame inuu Ilaahay jannadii Fardowso uu geeyo, ka waraabiyo dembigiisa iyo ka waalidiintii iyo islaamkamana Ilaahay uu dhaafo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Ilaahay deeqdiisu way badantay. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Waxa weeyaan anigu imika waxaan ku hadla garan maayo. Waxa weeyaan dadka kale dee bini aadanka.